Qofku hadduusan aragti lahayn ama hadaf nolosha uusan ka lahayn, waxa uu xoolaha dhaamo oo badan ma jiraan. Qofku waa inuu leeyahay aragti ku salaysan aaminid, hadaf ku salaysan rajo iyo shaqoqabad. Waana labada ugu muhiimsan ee markii kambaniyada iyo dadku laga hadlaayo ay leeyihiin. Waxaad arkaysaa qof aan hadaf lahayn oo kambani hogaaminaya. Waxaad arkaysaa qof aan hadaf lahayn oo qoys hogaaminaya. Waxaad arkaysaa qof aan aragti lahayn ama aragti nololeed lahayn oo aragti kasta oo soo martaa ay niyaddiisu soo galayso. Soo marka qofka shakhsiga ah ama qoyska ama qoomka intuba waxaa muhiim u ah qofku ama qoyska ama qoomkaas isku xiran in ay leeyihiin hadaf nololeed, inay leeyihiin oo hadafkooda uu u cad yahay, inay aragti ku midaysan yihiin ay leeyihiin si ay uga badbaadaan masiibooyinka ama go'aanka dadku ay gaaraan ama dadka naga horreeyay ay gaareen. Annaga wanaagna waa noo keeni kartaa, xumaanna waa noo keeni kartaa. In 1980 ilaa iyo 1990, dad badan oo waxgarada oo indheergarada oo hadaf iyo aragti leh baa waxaan ka weydiiyey: maxaad u aragteen mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed? Ama Somaliland ha joogaan oo Hargeysa ha joogaan oo dhibaatadu ay ka bilaabatay, ama ugu dambayntii dhankan Kenya ha joogaan, maxaad qof kasta qof malaynaya ma lahan maanta Soomaalidu meesha ay gaartay ama dhibaatadu meesha ay maanta dalkeena iyo dadkeena ay gaareen. Qof malaynayey ama saas u malaynayay ma jirin. Laakiin waa in aan maluhu ama aragtidu ay qofka og tahay qalinkan haddaad tuurto sida uu u jabaayo iyo sida uu dhacayo adiga awooddaada maaha.